Amiin weydiinayna maanta waxa weeyaan.
Sax, anu horta ninkii la baxay baan ahay. Anu faynus waan ka qarshara, cunto ma cuno. Waxaad noqon qof busy oo maqan ayaa tahay. Wuxuu kuu sawiri meel hebla ninkii joogay inuu lacag tirinayo. Ninkii geeri dhex fadhiya laga yaabaa inaad geeri baan joogaa, walle Allah u naxariistee, bal iibirta iibirtu mayna dhimanin inaad erayada iibirta iibirtu waa noosha, iibirta ba iigu soo dir, message baa kusoo dhiciyo, lama hubsanayo. Maasha Allah, ma iibir baabaa lagu mase waa sahay?
Dhaloodaas wax kale u tahay.
Isaga waxbaa ku yar qufilaaso garanaysa ama maasha Allah waa imisa nin fiican baa ninkaad la hadlaysay, waa hooyada maanaa mirqaankaan moodi jiray inuu wax dejiye. Mirqaanka laftiisuba waa dhulgariir. Ay ka fadhiisay sagaal ay baanu isdul taagayna, maxaan mu tukanaa, ayn baanuba isdardarayna. Macnaha nijaas ba ka baxnay oo koleed ay beerka kaga taagan tahay.
Oo adoo arkayni ba ku
adoo arkaynin oo mirqaansan aad ku dul kuftay iyo koluu isagu ku eriyaday.
Ay waad
Isku miisaan baanu hayna, 45 baanu hayn, macal moobeel, macal saacad waxaan xidhannahay, weliba laba buuma xidhan jiray. Haddana isku inin baanu tegi jiray. Kolkaanu tago un baan isbedelka aan ku ogaanaynaa.
Ay, imika laakiin wax kugu biraa dareemaysaa?
Anigu de haa.
Ilaa imsaad qiyaas?
War weligii kursi aan ku fadhiistay jiiq jiiq ma odhanin, dee gaza jiiq annagaa is garanayna.
Kursigu suu dhahaya?
Jiiq oo kursi hoos u dega. Qolkii hore caagad laga cabay sharaab oo kursiga dul taalloon baanu ahayn. Waa saacadaha ilkaha dadka ka daadisaa la yidhahdaa. Fadhiicir baad la dhacaysaa, qow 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 qow, meel alla meel aad ka meel uu mudayo ma ogid. Talow hebel haddaad garaacdo ka waran, hebel haddaad garaacdo may.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.